Mooryaan Guudlaawe iyo Mooryaan Dabageed ma xishoodaan. Ceebtii ugu weyneedaan idiin haaya, ha degdegin. Videoga like saar, share-na dheh. Bal waxaan kaale ila arag adigu. Maalin hore waxaa jirtay lacag qurbaa laga soo dhiibay oo gargaar iyadoo macallin Waasuga loo wakiishay inay sheegteen. Maantay dowladda Soomaaliya waxay soo dirtay afar diyaaradood, laba Buuloburte ka degtay iyo laba Beledweyne ka degtay. Codkii dowladda, diyaaradahay soo dirtay iyo gargaarkii, horta bal dowladda ila dhegayso, adaa yaabi doonee.
Waxaan joognaa garoonka Aadan Cadde International Airport oon maanta ka dirayno raashinkii ugu horreeyey oo walaalahayna Imaaraadka Carabta ay noo keeneen, kaasoo ku wajahan gobolka Hiiraan, khaasatan degmada Buulo Burte iyo Beledweyn. Waxaan rabnaa, baahida dalka ka jirto aaday u weyn tahay, laakiin waxaa baxday maanta oo saddex diyaaradood. Waxaan rajaynaynaa inay galabtana diyaaraddii ugu dambaysa ay baxdo, afar diyaaradood ay tagto, qayb laba diyaaradood oo Buulo Burta iyo laba diyaaradood oo Beledweyne ah. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu abaarta ummadda ka soo qabto. Arrintaasi waa gargaar yar, qayb yaroo ka mida. Waxaan isku daynaa dalka dhan inaan gaarsiino wax allaale wixii aan hayno iyo wax allaale wixii noo yimaado oo dadkan loogu tala galay. Waxaan ka rajaynaynaa maamullada ka jiro gobollada ay dhibaatadu ka jirto inay nala shaqeeyaan oo ay wakiilladayna la shaqeeyaan oo dadka u baahan raashinka oo si wanaagsan u gaaro. Arrintaasi waa ku celinaynaa, aad iyo aadaan uga codsanaynaa inay nagula shaqeeyaan.
Mooryaan Guudlaawe iyo Mooryaan Dabageed, saa ogtihiinbo, gargaarkaas aad ila aragteen ee dowladda Soomaaliya soo dhiibtay ayagaa sheegtay. Marka Cali Guudlaawe oo sheeganayo oo dhahayo gargaaraan keenno dada abaar ku barakacay aan idiin haayaa, iyadana ha degdeginaha. Ajantahoodu marka wuxuu yahay xukuumaddii Soomaaliya waxay keentay, ayagii waxay rabaan inay qaataanoo waxay leeyihiin annaga noo dhiiba, annagaa qaybinaynay. Hadda waxaa la isku haystaa dadka deegaanka annagoo kaashanaynaan qaybinaynaahe garab nagu siiya, dowladdii ayaga dhehayso. Ayagana waxay leeyihiin annaga hanaloo dhiibo. Waxay rabaan ayagu marka inay suuqa madow ka gataan. Waa niman mooryaana oo tuugaa. Bal codka Cali Guudlaawe oo ku hadlaayo ila dhegaysta.
Wegina waa guray, roobnama di'in oo dadka xoolahoodii hortooday ku dhammaadeen. Bal wix aan qaban karno inaan la qabanno ayaa qorshuu ahay, oo gargaar wixii loo heli karo siday u kala nugul yihiin in arrintaas iyadana aan gacan ka geysanno ayaa qodobka labaad ee safarkaynu ahay. Maanta aan joogno laba diyaarad waxay ka degaweysaa Beledweyne oo gargaara, laba diyaaradna waxay ka degaweysaa Buulo Burto. Ujeedka labaad marka wuxuu ahay dadku abaaruhu saameeyeen sidii gargaar loola gaari lahay. Meel fiicanayna marow haysaa, Ilaahay aan uga mahadinaynaa meeshay hadda wax noo marayaan.
Wuxuu sheegto ah wixii dowladdii dhammeed oo ayaga ka weyneed uu sheegto ah. Nimankan waa niman mooryaana, qaacimiina, tuugo ah, weligay ummadda u sheegi jiray dadka deegaanku, laakiin hadda inay iska qabtaan ayagaaba diyaar u ahba. Haddii shalay midii ayagu iska aruuriyeen la sheegtay, maantana tii dowladdii la sheeganayo, dadka deegaanku inay gacan bira ku qabtaan ayagaa diyaar u ah. Marka muhiimaddooduna waxay tahay mooryaannimo, musuq maasuq iyo tuugannimo.